Asalaamu calaykum, barqa wanaagsan asxaabe. Waxaa idiin rajeynayaa nabad qab. Kusoo dhawaada mar kale iyo Duco Channel. Haddii Alle ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan oga hadli doonaa afar arrimood oo kaa dhigaysa qof miisaan leh oo la ixtiraamo, bulshaduna jeceshahay. Yacni qof asagu isku kalsoon, haddana soo jiidasho leh, oo cid kastoo barataa ay jeclaanayso ama ay mahadinayso barashadiisa. Faallo gaar ah, ummadoo dhan oo laga yaabaa inaysan ku wada jeclaanin, sababtoo ah dadka qaar baaba sabab la'aan kuu naca. Marka waxaan ka hadlaynaa majority-ga, yacni sida intooda badan aad uga dhigi karto kuwa ku ixtiraama. Waxaan ku bilaabeynaa lambarka ugu horeeya: isku noqo. Macnaha adiga isku mashquul intaa dad kale ku mashquuli lahayd. Inta badan qofka asaga isma eego, dadka unbuu ku maqan yahay. Si aad u noqoto qof adag, indhahaaga aad dadka kale ku eegayso ku arag adiga dhaliilahaaga. Taas waxay keenaysaa in aad isa saxdo. Haddii maalin kaste dhaqan xun ama caado xun aad suuliso, ugu dambeyn waxaad noqon qof akhlaaq wanaagsan, qof deggan, qof dadku jecel yihiin. Afartan qodob adduunyada keliya kuguma anfacayaan, adduunkana sharaf iyo cisaad ku joogaysaa, aakharana jannay ku geynayaan. Sababtoo ah akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Nabiga sal alay wasalam waxa uu yidhi, yacni waxa ugu badan ee jannada lagu galo waa xusnul khuluq. Soo kama mid ahayn? Dhammaanteen dhaliilaynu leenahay. Intaan dadka kale sifayn lahaa oo hebel waa sidaa aan dhihi lahaa, waxaa iiga wanaagsan inaan ogaado aniga meelaha aan ka liito, kadibna aan dib u habeyn isku sameeyo. Adduunyadan wax aan la bedeli karin ma jiraan. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad go'aan qaadato. Tusaale bal haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay bakhayl biyo kama dhibcaan ah. Bakhaylnimadu waa dhaqan xun. Waxaad u baahan tahay inaad meesha ka saarto ama aad yareyso. Waxyaabaha aad ku xallin karto waxaa ugu horeeyo in subax kaste salaada subax markaad tukato aad akhrisato ducadii Nabiga sal ly slam uu baray qaar ka mid ah asxaabadiisa: Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasani, acuudu bika min alcajzi walkasali, acuudu bika min aljubni walbukhl, wacuudu bika min dalaci dayni wa ghalabati rijaal. Ducada haddaad akhrisato waad isdaynaysaan adiga bahasha. Marka waa inaad yacni dabeecad kasta oo xun u raadisa xal. Qofka yacni waa iska tusaale walba usoo qaatee, wax bixinta qofka asagay anfacaysaa, maalkiisay kordhisaa, aakharada uu janno ku tagaa. Waxa u badan ee aakhara jannada lagu tago waa sadaqo. Dadka markay dhintaan oo ogaadaan inay meel xun u socdaan, waxay ku calaacalaan: "Ilaahayow, hal marna celi aan sadaqo soo baxsanay." Marka muhiim bay u tahay ruuxa. Maalkana way siyaadisaa oo qaninimay keentaa. Aayadda ku jirta Suurat Albaqara, Alle waxa uu leeyahay: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ilaa 700 oo jeer bay sheegaysaa aayaddan qofka markuu wax badsado inuu Ilaahay u laban laabayo oo yacni uu u siyaadinayo. Waxaana u dambaysa Ilaahay waa mid waasic ah, yacni waa mid qani ah, wax walbana og. Tusaalaan usoo qaatay aayadda, uma soconin inaan yacni dad gaara ka hadlo, laakiin waxaan ka wadaa dhaqan kasta ama dabeecad kastoo xunood leedahay waad suulin kartaa haddii aad u jeedo. Lambarka labaad, baahidaada dadka ka qarso oo adiga u istaag naftaada. Waxaan u daliishanaynaa xadiis Nabi sal ly slam ka sugan. Xadiidkana waa saxiix, Sunan Ibnu Maajah, Sheekh Albani ayaa soo saaray. Wuxuuna ku bilaabanayaa sidaan: Can Sahl bin Sacad qaala ataa nabiy sala Allahu calayhi wasalam rajulan faqaala: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa ana camaltahu axabanii Allahu wa axabanii annaasu. Ninkaas la yiraahdo Sahil radiallahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, nin baa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ku yiri: Rasuul Allow, ii sheeg camal marka aan sameeyo uu Ilaahay i jeclaanayo, dadkuna ay i jeclaanayaan. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: ashad fii dunyaa yuxibuka Allahu. Waxa uuna ku yidhi nabi sala Allahu calayhi wasalam, adduunyada ka saahid, Ilaahay wuu ku jeclaanay. Yacni wuxuu ka wadaa adduunka nafta ha iskaga qaadin. Dad baad moodaaba in la yidhi yacni meel kaleba looma socdo. Haddaad noloshoo dhanba aad iyo waqtigaaga oo idil wax walbaba haddaad adduunyada u hurto oo yacni qof khasaaraad noqonaysaa. Marka Nabi sal slam wuxuu leeyahay adduunyada laguma laha, yacni meel iska fariiso, adduun oo dhan iska daa, ma aha xadiidka macnihiisa. Ee waxaa laga wadaa garowsanow in meeshaan inaad camal shaqaysato lagu imtixaamo lagu keenay, ayna jirta meel loo socdo. Marka meeshaan ha ku mashquulin oo ayadu un hamoodin ujeedada loo nool yahay, sidaasaa laga wadaa. Ilaahay markaas wuu ku jeclaanaya. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa la sugaya markaan tii ay dadka kugu jeclaanayeen. Wa ashad fiimaa fii aydi nnaasi yuxibuka. Waxaad iska daysaa waxa dadka gacmahooda ku jiro, yacni dadka waxa ay haystaan u daa. Macnaha oo kooban waa adiga baahidaada u istaag oo dadka ha baryin, ha u calaacalin. Waxaa kaloo la mid ah in waxa uu Ilaahay dadkaa ku irsaaqay aysan ku dhibin. Hebel baa waxaa sameeyey, heblaayaa guri gadatay. Haddii aad mar walba ku mashquulayso dadkan iyo waxa ay haystaan, xasadnimay u ekaanaysaa. Marka ma wanaagsano. Lambarka saddexaad, caadayso soo kicitaanka saacadaha dambe ee habeenkii oo tuko qiyaam, salaatuleyl tuko. Sababtoo ah waxa aan ka hadlayna baa wuxuu yahay sida qofka uu sharaf ku yeelan karo, soo ma aha? Bal dhegeyso mid ka mid a faa'iidooyinka salaatuleylka lagu helo. Jibriil calayhi salaam baa Nabi sal alay wasalam dardaaran uu siinayo waxaa ka mid ahayd: waclam ana sharafa almu'minu qiyaamuhu billeyl wa cisatahu istiqnaa'uhu can innaas. Waxaad ogaataa qofka mu'minka ah sharaftiisa waxay ku jirtaa habeenkii oo uu salaatuleyl tukado, cisihiisuna waxay ku jirtaa dadka oo uu ka maarmo. Faahfaahin kale uma baahna. Waxaan u gudbaynaa lambarka afraad. Adduunyaa la joogaa oo bulshaa lagu dhex nool yahay, qaladkaaga qiro. Ha noqonin qof mar walba rabo inuu asaga garta lahaado. Haddaad moodo marka hadalka lagaa helo in raganimadaada wax loo dhimay ama in lagaa aqli badiyey, weli maskaxda kamaada qaangaarin. Ogow inaadan mar walba adiga saxnaan karin. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka qaar baa jira ayagoo ogsoon inay khaldan yihiin bay weli sii doodayaan oy rabaan inay wixii kaa dhaadhiciyaan inaad sida ayadaa la qaadato. Muhiimadana ma aha in aysan is ogeyn inay khaldan yihiin in kale, way is og yihiin, laakiin adigay rabaan inay ku caburiyaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku quursanayo. Tusaale ahaan, waa nin wuxuu rabaa inuu ku dhaho adiga gabar baad ka tahay waxaa, ama waa waalid wuxuu rabaa inuu ilmihiisa dhaho adigu cunug baa tahay, seed u diidi kartaa waxaan aniga dhahay, tan ani aan sheegaya sax. Waa run, waalidka mar walba wuu saxan yahay, laakiin waa inuu ilmihiisa ixtiraamaa, waa inuusan maskaxda ka gumaysanin. Sababta waxaa laga yaabaa cunug waxaas hadhow inuu la qabsado, cid kastaba ay waxay rabto ku shubato. Marka waa in ixtiraamka cid kasta aad siisaa si adiguna ay dadkoo dhan kuu ixtiraamaan. Kulli ibni aadam khadaa'uun wa khayru khadaa'uuna tawaabuun. Dadkoo dhan way khaldamaan, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqda. Marka si dadkaad xiriirada la leedahay ama aad wada shaqaysaan ina iskugu dhicin oysan kuu nicin ay kuu dhibsanin, noqo qof marka asaga uu gar daran yahay dadka ka raaligeliyo, qaladkiisa qirto, waa xal aada u wanaagsan. Intaasuu ku egyahay muuqaalkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiisa.